Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya murashaxa madaxweynehe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdidan bariga magaalada Ceerigaabo kaga hortagay kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani, oo murashax Cabdiraxmaan Ciro u muujiyey cuduudda iyo taageerada ay u hayaan xusbiga Wadani. Waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa iyagu dhinacooda dadweynaha uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn, reer Ceerigaabo ay iscaddeeyeen. Maanta waa maalin weyn oo uu Kulmiya yimi oo uu shacab ka waayey. Dadkiisaa loo tubayaa, shacabkiisaa loo tubayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey shacabka reer Ceergaabo sida ay uu soo dhoweeyeen.
Maanta olole umaan iman, waxaanu imi maanta inaan idinkala qayb galo qaadashada kaadharhka codbixinta. Waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, inay qaataan kaadharhka codbixinta. Kaadharhka codbixintu waxay noo leeyihiin muhiimad weyn. Waa fursadina soo maraysa 10kii sanaba mar. Waxaynu u baahannahay inaynaa fursaddaa iska dayicin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.